Fanaankii waxa waaye labadiisa xaas, Minweyne iyo Minyarada, waxa waaye ku khasaaray, asagoo aad u jeclaa Minweynada, waxa waaye ku khasabtay ay tiri naagtan waxa waaye ama fur ama aniga fur. 2023-kii waxa waaye uu furay, 6 sano uu qabay. 2010-kii isguursadeen xaaskiisa koowaad. Magacyadooda qabiilada kulli waa idin sheegi doonaa. Xariir Axmed, fanaan aad aad u culusa, aa maanta masax noo saaran. Waa qisada waxa waaye barnaamijka fanaaniinta dadka canka, waa barnaamijkan oo taxanaha wada ogtihiin. Waxa waaye gabadhan waxa waaye walaashiisa aydidiisa dhashay, qaraabo waa ayadana. Waxa 2022 dhamaadkeeda lagu daray. Waxa waaye 2024-kana waa furay. Macnaha 2 sano odayga hadda waxa waaye iskaabul waaye. Ereyga xaas ma leedahay ama reer ma leedahay, ereygaas ma maqli kara. Adduunka ereygaas uu neceb yahay. Xariir Axmed waxa waaye nin hadda aad iyo aad waxa waaye gargaar degdeg u baahan yahay, maxaa yeele gabadhan aad u jecel yahay. Gabadhan oo qabo oo waxa waaye mataqaanaa gabadhan sawareeda firfirsanaya uu dhahay waa jeclahay ani gabadhan, inkastoo furin iga dalbatay aan furay, haddana wuxuu yidhi waa jeclow yidhi, waxaa laga yaabaa inaan mustaqbalka waxa waaye aan soo ceshto. Ereygaasay ka xanaaqday, ayadana saasay furin u dalbatay, saasuu ayadan u furay. Macnaha fanaankii labada Minweyne iyo Minyare iska maseeray oo ku khasaaro noqday fanaankan. Taariikhdiis kulli waa idin sheegi doonaa hadda. Marka waxa waaye sheekada sir badan, qosol badan waa soo wadaa. Hadda marka heesaan ku bilaabayna, maadaama asaga wiigii laba mar u aado buurta kor oo Jigjiga oo Najax aad u jecel yahay, macnaha qalbigu ku hayaa gabadha, aad iyo aad u jecel yahay, wallahi bilaa ayadana way jeceshahay. 3 sano ay kala maqan yihiin Najax iyo Minweynada iyo Xariir. Maraykan ku noqotay, saddex wiil iyo gabadha u haysaa. Nin kale dhan ma rabto gabadha qurux badan waaye, nin dhan ma rabto, asagay rabtaa. Marka tan marka horeba qaraab ahaan loogu daray, waxaa lagu xumeynaya Najaxa, lagu xumeynaya qaraabada. Macnaha ninkan guurkiisa ciddiisa ka burburisa qaraabada. Taas waa fahanteen. Hadda marka heesaan aniga waxaan iska dhigaa Xariir aan iska dhigaa sheekada, taariikhda kulli, magacyada qabiiladu ay sheegi doonaa. Marka waxa waaye heesta waxaan u qaadaa Najax. Muuqaalkan Najax WhatsAppka kugu soo gaara waa ogahay. Waxaan rabaa ninkan ilmaha aabahood waaye, waa ku jecel yahay, gargaar degdeg u baahan yahay, meel wax ka bilaab uu leeyahay, inuu kusoo ceshto rabaa Najaxee. Walaalay, waxaan kaa codsanaynaa inaad Jigjiga soo aada, xitaa beebee qaraabsanaan uu imaaw, ilmaha tusi aabahood aan ku keena dheh, asagaa ku bilaabaa sheekada. Macnaa waxaa waaye anagaa bilaabeen. Wallahi bilow was jecelihin inaan bay sheegeen. Xariir wuxuu u baahan yahay meel looga bilaabo u baahan yahay, asaa soo ceshanaya naagtiisa. Marka waxa waaye hadda marka Xariiraa matalaa: Najaxey, adii daraada cishqi baa i helayo, reerkaygi baa igu kaa direeno. Najaxey, adii daraada xayaad gabadh eedaday dhashaa ligu daraayo. Najaxey, adii daraada wiil kastaba buurta Jigjigaan taaganahay, adigaan ku soo eegayaa, ma ikaafinaysaa? Najaxey, adii daraada cishqi baa i helayo, ma ishaafinaysa? Xariir Axmed heesaa qaqaadaa oo jacayl iyo khatare maanta aday kaabsadataa. Walaalayaal, ninka ayaa waay, ninkan waa uu taqaaniin, fanaan culus waay, nin aad aad u degan, edab leh, dishibiliin leh, nin culus, miisaanka culus waaye. Ani xaggeyga wuxuu ka mid yahay fanaaniinta aadka aadka miisaanku uu ka mid yahay, asagoo nin dhalinyaro ah. Xariir naaneystiis waay, magaciis waxaa leeyahay Maxamuud Axmed Cabdullaahi, waa Soomaali, waa Daarood, waa Ogaadeen, waa Maxamed Zubayr, waa reer Isaaq, waa reer Cali. Dhagax Buur uu ku dhashay, laakiin Jigjigu ku koray, wax ku bartay ninkan. Fanka wuxuu soo galay 2013-kii dhammaadkiisii, 14-kii, 15-kii saas caan umahayn. 15-kii ninkan tub noqday, 16-kii ilaa iyo 2023-kii ninkan waa shidnaa. Waxaan ku dhahay heesihiis waa aragtay, 30 milyan, 40 milyan daawanaysay. Heese badan uu leeyahay ninkan, aad iyo aad nin fanaaniin badan oo heese la qaaday, nin high class, high quality waay fanka Soomaalida markay noqoto, cod ahaan iyo macnaha joog ahaan iyo macnaha xagga xataa dabeecadda markay noqoto, nin afgaaban oo kaa dhago, maasha Allah. Waa Xariir. Xariirna noocaas waay. Xariir waxa waaye waxa laga casuumay London, waa aragtay, London oo imaaday. Sidoo kale Australia tegay, Melbourne tegay, laga casuumay oo bandhig faneed kusoo qabtay. Asagii BK waxay ka mid yihiin fanaaniinta aadka aadka oo miisaanku u leh, maxaa yeelay bandhig faneeda lagu casuumay, waa catumeen, waa noqdeen. Fanaaniin badanoo waa aragtay oo Yurub intii bandhig faneed loo ay u imaadeen ay dhunteen, wadamo kale iska dhiibeen. Waxaasoo kale waa gunnimo waay, wax sharaf lama aha. Qof dhanaa, urur dhanaa ku casuuma, adiga bandhig faneed ku qabtay, inaa cararto wax furxun badan waay. Lacagaa haystaa, fanaanaa tahay, Yurub macnaha waxa waaye imaw, soo gado leen, soo gado Yurub, imaw, waa imaan kartaa, kuwa dad kale waa imaadaanbo, laakiin inaad bandhig faneed kusoo dhuumato wax foolxun badan waay. Xariir waxa waaye legend saas ku yahay BK. Xariir nin noocaas waay. Waxa waaye Xariir gabadhaan uu guursaday 2018-ka, is jeclaadeen. Gabadhan yaa waay? Gabadhan magaceeda Allah Najax Cabdullaahi Cabdi Xaraari, waa Soomaali, waa Daarood, waa Mareexaan.
Waa reer diini waaye, waa reer Siyaad waaye. 2000 waa dadka gabdhaha Maraykanka degan waaye. Waxa waaye 2018-kii isguursadeen, 6 sano camal isqabeen, saddex wiil iyo gabar ay u dhashay, ayagoo isku farxsan oo kaarada, maasha Allah. Ninka reerkiisa waxa waaye buufiyeen, waxa la naagta ma ku wadayso, waxa waaye processku kugu dheeraanaa, waxa waaye kuma gumaysan karta naag Mareexaane. Gabar in adeer, gabar eedada dhashaa lagugu daraa, ninka gabar eedadiisa dhashaa lagu daraa, qaraabaan macnaa sida u wadda Maraykanka u geyso. Najaxaabuu wadaysabo processka waa macnaha reerkii isku diray, reerka madax isu geliyey. Gabadhan yaa waay? Gabadhan eedadiis laxmiyaa dhashay, waxaa lahaa Xayaad Cabdixakiin Cabdullaahi Faarax Allah. Ayadana waxa waye in adeertiis waay Maxamed Zubeerka, reer Isaaq, reer Calle waaye. Taqaanaa 2021-dii aa lagu daray, 2022-dii imaaday Jigjiga, aroosaa loo dhigay. Ilkacas hataa imaado, waxa waaye ka heesaayay arooska. Ilkacas waa jooga habeenkaas oo muuqaalku waa duuban yahay. Waxa waaye mataqaanaa gabadhan waxay sameynaysay, Najax waa iska sabartay, gabar iska sabar, aad aad u jeceshahay Najax. Ilaa hadda Najax ma guursan, wallahi 3 sanay joogtaa Maraykanka, ilaa hadda ma guursan. Asaga ay rajo ka leedahay, asagana waa jecel yahay. Kaliya labada qof in la isfahansiya u baahan yihiin. Wallahi na baydin sheegin, wallahi. Asagana waxaan ku dhahay waa kaasa stress ku dhacay, wuxuu is dhahay waa khasaartay, mataqaana hees badan hadda ma sameey, waa aragtay 2 sano, waa aragtay xiriir lama arko, wax kalena maaha. Ninkan waxa family problem haysto, anaa idin sheegay. Marka gabadhan waxa waaye 2023-kii furina dalbatay, waa furay Najax. Gabadhan 2024-kii waxay ku aragtay ninkan oo sawirada Najax fiirsanaya markay Jigjiga imaaday. Naagtan waa masirtay, waxay tiri cidday u sheegtay, waxay dhahday ninkan Najaxuu jecel yahay, ilaa qalbigu ku hayaa, ninkaan ma rabo, waxa waaye ninkan haliiga furo. Maraykan ku noqotay, horeba ka furay, inteeda ma fiirininbo, horo ka furay, horo ka furay, maba rabiyo, eedadiisa dhashay, qaraab ahaan u guursaday, maba rabin, base hal gabar ay u dhashay, Najaxuu qalbiga ku hayaa. Marka isku soo duub, faataxada mar laba qof inuu isku soo celiyo. Najaxay, muuqaalka WhatsAppka kusoo gaaraa. Waxaan rajaynaa inaad taladan qaadato. Haddaad jeceshahay Xariir, wuu ku jecel yahay, ugu tag Jigjiga. Salaamu calaykum.
Hadda hees waxaa jirta Xariir Axmed uu qaaday oo yidhaahdaa ubaxyada aan kuu keeno haddii waxaa maarata heestaas waxaa laga sameeyey jaad. Heesta dhanba mirqaan bay ka hadlaysaa iyo jaad, laakiin dad Soomaalida waxay u qaadatay ubaxyada aan kuu keeno haddii ay isha kuu qaban weydo, macnaa saas abwaan rifan iyo lifana oo gaajaysan oo geedba meel ka keeno bac yar ku qayilaya baa naag fanaanada, halkan magaceeda ka sheegi mahayo, naag fanaanada oo caana buu qaabilay. Saa afartii geed buu laba geed siiyey, say cayday. Markaasaa ubaxyada aan kuu keena hadday isha kuu qaban weydo, macnaha heestaas oo magaranaysa hees mirqaan laga sameeyey, macnaha qaabkaan kusoo helayba ma ogide, adoon ii mahad celin maxaad igu caaysaa weyaan?
Hata hadda markuu liqay ayuu wuxuu ku yidhi yaa kaa qaadan jiray, walla Soomaalida lagu yaqaano.